Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalam cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu almusanif Abu Alxuseyn Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah, kitaab alisti'daan aw kitaab alaadaab. Alaadaab ficlu maa yustaxsanu min qowlin aw ficl, wixii wanaagsan ama qowla ama ficiloo la sameeyo, aw altaxallii bilakhlaaqi alfaadila, altaxallii bilakhlaaqi alfaadila waaltakhallii can alradaa'ili, wixii wanaagsanaa ee akhlaaq ahaa oo lala imaado, wixii xumaana laga fogaado, aadaabta la dhahaa. Qofka muslimkaa marka waxaa weeye aadaab inuu ilaaliyo ay tahay, dhinacyo badanna ka imaan doonta. Culimmaduna aad bay oga hadlaan oo u soo aruuriyeen masaa'isha ama axaadiista ku saabsan alaadaab. Kutub gaara oo laga alifay baa jirta, kutub alaadaab, alaadaab libni Muflix iyo aladab almufrad lilbukhaari iyo kitaabkiisa saxiixana waa ku dhex sheegay kitaab alaadaab. Kutubtan la yidhaahda jawaamicda mowduuc asaasi ah oo ka mid ah sideedda mawduuc ay ka hadlaan. Marka kitaabka lagu magacaabayo jaamic, aljaamic asaxiix, aljaamic tirmidi ow jaamicu Tirmidi, waxaa la rabaa inuu u aruuriyo canaasir ama mawaadiic sideed ah lagu soo aruuriyo abyaad. Aljaamicu aladii xawaa manaaqiban wa siyaran wa fitanan wa adaban tafsiiran alraqaaqa waalcaqaa'ida wathaaminu alaxkaamu khud nilta alhudaa. Sideeddaa baab kitaabka uu shamlistay ama lagu arooriyey wuxuu xaq u leeyahay in lagu magacaabo jaamic aw aljaamic in lagu magacaabo. Marka Imaamu Muslim fii saxiixihi sideeddaasba waa soo arooriyey, kitaabkiisuu ku soo jamciyey. Marka sidii Saxiix Albukhaari oo kale jaamic baa la yihahdaa. Baabunahyi, waxaa la iska nahyinaya can itakanii, in laiskuu kunyoodo biabilqaasim, Abilqaasim oo kunyada waa ab ama um ama ibni wixii lagu bilowdaa la yihahdaa, maa sudira biabin oo ummin oo ibnin oo kada. Wa bayaani maa yustaxab, waxa wanaagsan ee la sunneeya min alasmaa'i, magacyaasha ah. Waa laba mawduuc oo kunyada marka laga hadlaayo Abu Fulaan oo Soomaalidu inta badan ayna aad u isticmaalin, Carabigaa isticmaala kunyada, Sawaaxiliguna waa isticmaalaa, baaba fulaan iyo maama fulaan ayaad maqlaysaa. Laakiin Soomaalidu magaca inay uun marka qaarkood qofka tacriif iyo in lagu aqoonsado mooyeene magac ahaan oogama dhigaan, hebel aabbihiiyow lama dhaho. Taasaa waxaa la dhahaa kunya. In Abulqaasim qofka uu kunyadiisa ay noqotaa la diidan yahay. Abilqaasim macnaheedu waxaa weeye ilmaha carruurtaada ugu horreeya ayaa lagugu kunyoon oo magac lagaga dhigi, ilmaha curadka ama wiil ama gabadh wuxuu ahaadaba. Marka inaad wiil Qaasim yidhaahdo, carruurtaada u bixisa Qaasim midka u horreeya, hadhow deena lagu yidhaahdo yaa Abalqaasim lagu yidhaahdo, tanuu ka hadlayaa. Masaladana culummadu way ka hadlaan oo qaarkood waxay leeyihiin kunyadii oo Qaasima, Abulqaasima iyo magacii oo Muxameda inay labadaba lala baxaa la diidan yahay. Saas qaar culamada ka mid ah ku tagtay oo qofku inuu Muxamed magaciisa yahay, wiil Qaasim wiilkiisana Qaasim u bixiyo, deena Abulqaasim uu noqdo, wuxuu noqonayaa kunyadii rasuulka iyo magaciisii tamaaman oo kaleu noqonayaa. Taa lama ogola qaar baa yidhi. Qaar waxay leeyihiin maya, arrintaasi labada way bannaan tahay, nahyiguna taxriim maaha. Qaar waxay yidhaahdeen Muxamed waa lala bixi karaa, wayna fiican tahay, la baxa baa la yidhi, arki doonaaye.
Waxaa la diidan yahay waa Qaasim inaad wiilkaada u bixiso Abulqaasim lagu bixiyo. Waana arrintaa waa arrin aan bannaanayn mutlaqan fii xayaatihi sala allahu caleyh wasalam wa bacda mamaatihi, intuu noolaa iyo markuu dhintay kadib. Madhabka kale waxaa weeyaan madhab wasada. Arrintan xilligii nabiga calayhi salaam bay ahayd oo uu noolaa xilligaas weeye. Waxaa la diidan yahay in qofka Abulqaasim uu la baxo. Ciladana waa arki doonaayoo nabiga calayh salaam iltibaas baa dhacaya. Nabiga calayh salaam waxaa loo yaqaanay, saxaabaduna yaa rasuul Allah ayay dhihi jireen, yahuudda iyo gaaladuna yaa Abalqaasim bay dhihi jireen, oo yaa Muxamed maba la dhihi jirinba inta badan, acraabta iyo dadka qaar mooyeen oo anaad ixtiraamka, laakiin yahuudda ay wada deganaayeen Abulqaasim bay dhihi jireen, saxaabaduna yaa rasuul Allah. Marka hadduu nabiga calayh salaam uu dhintay, iltibaaskii iyo cabsidii laga qabay markii Abulqaasim la nabiga inuu dhaga qaado tanaa meesha ka baxday oo hadda waa lala bixi karaa. Saxaabadii iyo salafkii baa carruurtooda u bixin jiray Qaasim, oo fuqahaau sabca fii casri taabiciin baaba ka mida Qaasim ibnu Muxamed ibn Abibakr Sidiiq. Marka arrintaasi waxay khaas ku ahayd xilligii nabiga, kadibna waxba dhibaato ma laha, cilladii kol haddii zuushay xukunkiina waa raacaya. Qowlkaasaana muddo inuu xoog badan yahay, wallahu aclam. Qaala xadaanii Abu Kurayb Moxamed bn Alcalaa Alhamdani wabna Abi Cumara Moxamed ibnu Yaxya Alcadani. Qaala Abu Kurayb wuxuu yidhi akhbaranaa, wa qaala ibn Abi Cumara xadaanaa walafdu lah, lafdiga ibn Abi Cumar baa iskale. Qaala xadaanaa Marwan, yacni yaani waxay u jeedaan Marwaankaasi Alfazaariya, Marwaan ibnu Mucaawiyata Alfazaari, can Xumaydin ibni Cabdiraxmaan can Anasin radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi radia allahu canhu, Anas bnu Malik ibnu Nadar, naadaa rajulu, nin baa dhawaaqay, rajulan nin kale u dhawaaqay, bilbaqiici, Baqiic, meesha Baqiic la dhihi jiray ee suuqa Madiinana ahaan jirtay, dhinacna xabaalo ka ahaan jirtay, haddana xabaalihii Madiine wada noqotay. Halkaasaa nin taagan baa wuxuu dhawaaqay nin kale, wuxuu yidhi yaa Abalqaasim buu yidhi, Abalqaasimow. Nabigana suuqaa iyo meesha waa joogaa. Faltafata ilayhi, waxaa milicsaday rasuulullaahi sala allah alay wasalam baa dhaga qaaday oo saa u milicsada u fiiriyey qofkii dhawaaqay, magac isaga in loola jeedo u maleeyey. Faqaala ninkii dhawaaqay baa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuul Allahu, innii lam acnika, adiga kulama jeedin. Marka inuu saxaabiga yahay baa dhici karta kan yaa rasuulallaahe, iyo inuu markaasi riwaayat bilmacna ay tahay. Bacd alxadiid waxaa soo aroortay lam acnika ant oo rasuullahi ku jir, adig kulama jeedin, yahuudday marka ka ahayd. Inamaa dacawtu fulaanan, hebel baan aniga u yeeraye, adig kulama jeedin. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi tasamuu bismii, magacayga isku bixiya, Muxamed, Axmed, walaa takannaw, ha iskugu kunyeenina bikunyatii, kunyadaydoo Abulqaasim ha isdhihina, oo Qaasim intaad la baxdo kunyadaada Abulqaasim ayna noqonin. Markaa nabiga calayh salam baa dhaga qaadaya oo iltibaaskaasaa meesha galaaye. Qaala xadaanaa Ibraahim bnu Ziyaadin wahuwa almulaqab bisablan qaala akhbaranaa Cabaad bnu Cabaad can Cubaydillaahi bni Cumara wa akhiihi Cabdillaah. Cubaydullaahi bnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim Alcumari, Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar bnu Khadaab wey, walaalkiisana Cabdullaahi bnu Cumar baa la dhahaa. Marka Cubaydullaahi almusaqar iyo Cabdullaahi almukabar oo walaala ah weeye. Cubaydullaahi asaga waa ninka iqada, muran kama taagna iqanimadiisa, waa rijaalu a'immata sita. Laakiin Cabdullaahi oo walaalkii ah ayay culamaau aljarxi waaltacdiil ayay ka hadlaan. Qaar waa tawfiiqiyaanoo waxaaba ka mid Yaxya bnu Maciin, badankood laakiin waa daciifinayaanoo alimaam Anasaa'i dacafah, alimaam Annawawi, alimaamu Ibn Xajar, Xaafid Ibn Xajar raximah llah fi Taqriib, daciifun caabid buu leeyahy, daciifun caabid. Waa nin cibaado badan, laakiin sanaacat alxadiid kuma fiicno, daciif weeyaan. Marka hadda laakiin dhib naguma hayo. Riwaayat waxaa la dhahaa muqaarana ama qiraan, waxaa weeyaan walaalkii buu la socdaa, Cubaydullaahi ibnu Cumar wa akhiihi Cabdillaahi waa isla socdaa. Marka xadiidka waxaa asal u ah ninkaas Cubaydullaahi ah. Samicahu minhumaa, ninka Cabaad binu Cabaada labadaba ka maqlay sanata 144 100, hijrada markay maraysay 444kii ayuu ka maqleen, yuu ka maqlay ninka Cabaada labadan sheekh. Yuxadiaan ayagoo ka warramaya can Naaficin, Naafic mawla bni Cumara, can ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar Ibn Alkhadaab qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi ina axabba asmaa'ikum, magacyaashiinna kuwa loogu jeceyl badan yahay, loogu kalgaceyl badan yahay ilallahi, ilahay agtiisa, Cabdullaahi wa Cabduraxmaan wey. Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan axabu alasmaa. Maxaa yeelay midka horena wuxuu ishaarayaa ihbaat alcubuudiya waalinqiyaadi waalkhuduuci watadallul lilahi subxaana wa tacaala, in addoonnimo iyo cibaadada inuu ilahay keligii leeyahay, qofka addoonnimo inuu muujiyo, ilahayna cibaadada u qiro, u ihbaatiyo, isku tadliilin iyo isku dullayn iyo isku bihinbihin iyo khushuuc. Midka kalena Cabdiraxmaan isagana waxaa loo idaafeeyey magaca Alraxmaana, oo ayadana ihbaat alraxma alcaama ashaamila lijamiici almakhluuq. Waxay ishaaraysaa raxmadda caamka ah ee makhluuq oo dhan ba u taallay ayay markaas samaynaysaa. Marka midda kale Cabdullaahi qofka haddii loo bixiyo waxay ishaaraysaa inuu rajadu ay tahay inuu yahay addoon lilaah, ilaahay caabuda oo cibaadadiisa ku toosnaada oo meel kale aan fiirinin. Raxmaankanu waxaa weeyaan raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay raxmaan oo liljamiicu yahay fi dunya waalaakhira, gaal iyo muslim uu u naxariisto, in magacaasa alle ee laga soo ishtiqaaqdo raxmaddaas qofka isagana uu lahaado, lannahu waxay leedahay muqtadayaat asmaada ilahi subxana wa tacala, sifaatuhu ayay leedahay. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba waisxaaq bin Ibrahim Alxandali ibn Rahawayh qaala Cuthmaan xadaana waqaala Isxaaq akhbarana Jariir bn Cabdilxamiidin can Mansuur bni Muctamir can Salim bn Abiljacd can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal wulida lirajuli, ninbaa waxaa loo dhalay minaa nagamida ghulaaman wiil, nin annaga naga mid ahaa waxaa u dhashay wiil, fasamaahu Muxammadan ayuu ku magacaabay Muxamed. Faqaala lahu qowmuh, riwaayada marka waa laga hadlaa, qaar ba waxay leeyihiin waxaa ka fiican fasamaahu Qaasiman, saasaa saxa bay leeyihin riwaayadaas akarka. Faqaala lahu qowmuhu, qoladiisiiba waxay dhaheen cashiiradiisi, laa nadacuka, kaa tegi mayno, tusamii inaad isku magacooda wiilkaada u magacooda bismi rasuuliillah, magacii nabiga calayh salam inaad u bixisa kaa yeeli mayno, hadhow hadda Maxamed ugu yeeri mayno. Faindalaqa bibnii, wiilkiisii hadde magaciisii baaba la isku qabsaday, nabigu la aaday. Indalaqa bibnii, wiilkiisii buu kaxay, xaamilahu asagoo xumbaarsan calaa dahri, dhabarka ku wata. Faataa bihi nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayuu oola tegay. Xalay waxaan soo marray fatxu Maka, markay nabiga u soo galeen xoolihii dahrigii fatxu Maka oga soo galeen buu yuu suntaayey nabiga calayh salaam. Xadiidkaas soo maynaan soo marin ya day fatxu Maka kayf fatxu Maka ma qaniimaa jirtay, ishkaalkaasaa la soo arooriyey. Marka soo baxtiyey masaladaas, yaa soo baxtinaya, yaa ka soo hadlaya, yaa taxqiijinaya? Haye Cabdiraxmaan, yaa kale? Haye, yaa kale? Ya ay saddex soo soo aaway. Hadda nabiga calayh salaam buu la aaday. Faataa bihi nabiya, nabiga calayh salaam buu la aaday. Faqaala ninkii baa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuul Allow, wulida lii ghulaam, wiil baa la ii dhalay, fasamaytuhu, waxaan ku magacaabay Muxammadan. Faqaala lii qowmii, qowmkaygii baa waxay ugu dhaheen tolkay, laa nadacuuka, kaa tegi mayno, tusamii inaad ku magacoodo bismi rasuuliillaah, ku day mayno, kaana yeeli mayno magacii nabiga inaad la baxdo wiilkaada. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam baa wuxuu yidhi tasamow bismi, magacayga isku bixiya, Muxamed, Axmed, magacyaha nabiga labada masacaana u ah, magacyihiisa waa badan yihiin, kama fii xadiidi Jariir muxuu ahaa Jubayr ibnu Mutcim fi saxiix Albukhaari, ina lii asmaa ayuu nabigu yidhi magacyaal. Markaasuu wuxuu sheegay Muxamedun wa Axmedun wa Xaashiru wa muxuu ahaa ya Almaaxi. Walaa taktanuu bikunyati, kunyadaysaas ku bixinina, fainamaa ana qaasimun, qaasim baan ahay buu nabigu, aqsimu waan qaybiyaa baynakum dhexdiinna. Marka magacan qaasimka ee nabiga loogu kunyeeyey waana wasfi waana kunya, oo tilmaanna waa nabiga u tahay calayh salaam, oo waa kan le ana qaasim, kunyana way u tahay oo wiilkiisii Alqaasim la dhihi jiray oo ku curtay ayaa lagu kunyeeyey sala allah aleyh waalih wasalam Qaasim. Marka sifadaana waa leeyahay oo ana alqaasim wallahu mucti buu dhihi jiray, aniguna waxaana qaybiye wixii nabiga loo soo dhiibay oo waxyi ah oo awaamir ah oo qaybinta qaniimada ah oo zakada sheegiddeeda dadka iska laha iyo waxaasoo dhan nabiga calayh salam meeshii mari la yidhi uu marinayo uu qaybinayo. Wallahu mucti, bixinta iyo siismada ilahay baa iska leh.
Qaala xadaana Hanaad bnu Sariyin xadaana Cabthar ibn Alqaasim can Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami can Saalim bn Abiljacd can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal wulida lirajuli mina ghulaamu, wiil baa loo dhalay, fasamaahu Muxamadan buu bixiyey. Faqulnaa, waxaan ku nidhi, laa nakniika birasuuli illaah, rasuulka Ilaahay kugu kunyeen mayno sala allah alay wasalam, Abu Muxamed ku dhihi mayno, saasay noqonaysaa. Lakin waxaa la diidan yahay Abulqaasim xataa tasta'mirahu, ilaa nabiga kala tashato oo uu nabiga ku idmo. Qaala faataahu, nabigu u yimid, faqaala wuxuu yidhi ninkii, inahu shaniya wulida lii, waxaa la ii dhalay ghulaaman wiil, fasamaytuhu birasuuli illaah, rasuulka Ilahay magaciisaan u bixiyey sala allah aleh waali wasalam. Wa ina qowmii abow way iga diidan an yaknuunii, inay igu kunyeeyaan oo igu yeedhaan bihi wiilkayga Abu Muxamed ay dhahaan, xataa tasta'dina bay dhaheen, ilaa idan weydiisato annabiya sala allahu aleyh waali wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, samuu bismii, dhib ma laha, magacayga isku bixiya Muxamed iyo Axmed iyo walaa takanow bikunyati, kunyadaydii iyo Abulqaasimna ha isku bixinina, fainamaa bucidtu qaasima, waxaa la ii soo saaray anoo qaybiye ah, aqsimu baynakum baan qaybinaya wixii xag alla liiga soo dhiibo. Xadaana Rifaaca bn Alhaytham Alwaasidi xadaana Khaalid yani Daxaan, Khaalid ibn Cabdillaahi Daxaan can Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami bihada alisnaad walam yadkur ma sheegin fainamaa bucidtu qaasima, lam yadkur qofka lagu leeya waa Khaalid, Khaalidka wax mutaabaceynaya ee ninkaasi Cabthar la yidhahda mutaabaceynaya, lam yadkur isagoo muuna sheegin fainamaa bucidtu qaasiman aqsimu baynakum, intaa muuna sheegin. Waa ziyaada la dheer yahay, waa la dheer yahay ziyaadadaas. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Wakiic ibnu Jarax can Alacmash Sulaymaan xaw xadaanii Abu Saciid Alashaju, Abu Saciid Cabdullahi bnu Saciid Alashaj, axadu fuqahaai sabc, axadu atisca ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay axadu tisca, sagaalkii buu ka mid yahay, a'immada lixda ah sheekha uu ahaa mubaasharatan isku wada raaceen. Xadaana Wakiic ibnu Jarax xadaana Acmash Sulaymaan can Salim bin Abi Ljacd can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi, tasamow bismii, magaceeda isku bixiya, walaa takanaw bikunyatii, kunyada isku bixina, fainamaa ana Abulqaasim baa lay dhahaa, aqsimu baynakum, dhexdiinna ayaan qaybiyaaye. Marka waxaa la diidan yahay magaca mise waa kunyada? Wararkaas xadiidka saas isku sharay. Cumar bnu Khadaab nin buu arkay Muxamed wiilkiisa u bixiyo canaananayo, wax hadal xun ku leh. Markaas wuxuu yidhi, araa waxaan arkaa rasuulka Ilaahay inaad magaciisii aad ihaaneynaysaan, ha u baxsanin carruurtiinna. Qaar baa sidaa ku tegay, laakiin sida mashhuurkaa xadiidka daahirkii, tasamow bismi walaa takanow bikunyatii. Waxaa la diidan yahay Abulqaasim aya weeyaan in loo bixiyo qofka intuu Qaasim wiil yirahdo u bixiyo carruurtiisa, hadhow Abulqaasim, Qaasim aabihii lagu yidhahdo, tana la diidan yahay. Marka ma hal huwa mutlaq am huwa muqayad? Ma waqtigii nabiga noloshiisii ku qaydeed mise waa mutlaq baa muran ka taagan yahay. Fainii ana Abulqaasim baana aqsimu baynakum. Wa fii riwaayati Abubakr walaa takanu walaa taktanu taktanu iyo takanu. Waxadaana Abu Kurayb Maxamed bin Cala xadaana Abu Mucaawiya can Acmash bihada lisnaad wa qaala inamaa juciltu qaasiman baa layga dhigay qaybiye, aqsimu waan qaybin, baynakum dhexdiinna aan qaybinayaa. Xadaana Maxamed bin Muhana wa Maxamed bin Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba samictu Qataada ibnu Dicaama can Salim can Jaabir bni Cabdillaah ana rajula min alansaar wulida lahu ghulaamun, wiil baa loo dhalay, faaraada an yusamiyahu Muxamada, inuu Muxamed ku magacaabuu damcay. Faata nabiya, nabiga calayh salaam buu u yimid markii lagu bushiyey, fasa'alahu waa weydiiyey, faqaala axsanat ilansaaru, ansaarta kutiri kulaha hadalka ku tiri waa runtoode, samow bismi. Marka kunyadii Abulqaasim aheed ama Qaasim waa loo diiday, laakiin samuu bismi. Ansaar hadalkay dhaheen Muxamed bay dhahaayeen, marka dadaalun bay ka wadeen inay dadaalaan, laakiin waa la ogolyahay samuu bismi. Ama Qaasim ayagu axsanat ilansaar de Qaasim ay ahayd waa sax weeyaan, hala bixin weye sidooda ay dhaheen. Samuu bismi walaa taktanuu bikunyatii, kunyadayda saas ku bixinin. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Muxamed bn Muhana kilahuma can Muxamed bn Jacfar can Shucba can Mansuur xa. Waxadaana Muxamed bn Camr bn Jabalata ibn Abi Rawaad xadaana Muxamed yacni bn Jacfarin xa. Waxadaana ibn Muhana qaal xadaana ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibrahim kilahuma can Shucba can Xuseyn bn Cabdiraxmaan Asulami xa. Waxadaana Bishr bn Khalid akhbarana Moxamed yacni bn Jacfarin qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj Alwasidi can Sulaymaan ibn Mihraan Alkahili Sulaymaan Acmash kulluhum can Salim bin Abiljacd can Jaabir bn Cabdillahi can inabiy sala allah alay wasalam bay ka wada warinayeen dhammaantood. Sulaymaan ninkaa la yidhaahdo Saalim ibn Abiljacdi baa midaarka xadiidkii ku wareegaya, ardadiisi baa ismutaabacaynayso. Xaw xadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali wa Isxaaq bn Mansuur qaala akhbarana Nadr bn Shumayl xadaana Shucba can Qataada wa Mansuur wa Sulaymaan wa Xuseyn bn Cabdiraxmaan qaaluu samicnaa Saalim bin Abiljacd. Kuwana waa kuwo kale wey, Saalimkii baa laskugu imaaday. Can Jaabir bn Cabdillahi can inabiy sala allah alay wasalam binaxwi xadiidi man dakarna xadiiثahu min qabl.
Raggaa aan soo sheegnay ee Saalim ka wada warinaya xadiidkoodoo kale yay kuwan ayaguna Saalim ka warinaya faraha badan ayaguna ay sheegeen ku raaceen. Waa Qataade iyo Mansuur iyo Sulaymaan iyo Xusein iyo raggaa wey. Wa fii xadiidi Annadar ibnu Shumayl xadiidkiisi can Shucba uu ka wariyey, qaala wazaada fiihi, wuxuu ku ziyaadiyey Xusein wa Sulaymaan baa waxay ku dareen buu raaciyey. Qaala Xusein wazaada fiihi Xusein wa Sulaymaan buu ku daray sanadka. Qaala Xusein isaga wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam ba wuxuu yidhi inamaa bucithtu qaasiman aqsimu baynakum. Wa qaala Sulaymaan wuxuu yidhi fainamaa ana qaasimun aqsimu baynakum. Waa isku mid. Qaala xadaana Camr bnu Naaqid, Camr bnu Bukayr wa Muxamed bn Cabdillahi bni Numayr jamiican can Sufyaan ibni Cuyaynata. Qaala Camr xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata xadaana ibn Munkadir Muxamed annahu samica Jaabir bna Cabdillahi buu maqlo yaquulu low wulida lirajuli mina ghulaam, wiil baa loo dhalay mid naga mida, fasamaahu Alqaasima, Qaasim buu ku magacaabay si Abulqaasim loo dhaho. Faqulnaa waxaan idhi laa nakniika Abalqaasim, Abalqaasim kugu kunyeen mayno, walaa nuncimuka, kuguna raaxayn mayno, caynan il ishaada ku qabowsan maysid, ku farxi maysid intaan Abulqaasim ku dhahno farxi maysid. Laa nuncimuka cayna, ishaada ku qabowsan mayso intaan Abulqaasim ku dhahno, wiilkaadood fiirinaysa iyo magac kunyo fiicana lagugu yeeray iyo. Faata nabiya, nabiga calayh salam buu ninkii u yimid sala allah alay waslam, fadakara dalika lahu faqaal asmi ibnaka Cabdiraxmaan, murankaba iskaga baxo, Cabdiraxmaan wiilkaada u bixi ayuu nabiga sala allah alay wasalam yiri. Qaala waxadaanii Umayat bnu Bistaam qaala xadaana Yaziid yacni ibnu Zuraycin xaw xadaanii Cali bnu Xujr qaala xadaana Ismaaciil yacni ibnu Culaya ibn Ibraahim ibnu Miqsam kilahuma can Rawx ibn Alqasim can Moxamed ibni Munkadirin can Jaabirin bimili xadiidi ibni Cuyaynata hayra anahu lam yadkur walaa nuncimka caynaa, intaa mayna sheegin walaa nuncimka caynaa, qoladan wax mutaabacinaysa. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wcamr naaqid wazuhayr bnu Xarb bnu Numayr qaluu xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Ayuba can Muxamed ibni Siriin qaal samictu Aba Hurayrata radia allahu canhu yaquul qaala Abulqaasim sala allahu calayh wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi tasamow bismii, magacayga isku bixiya, walaa takanuu bikunyatii, kunyadaydasaa isku bixinina. Qaala Camar can Abi Hurayra walam yaqul samictu, ma dhihin. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba waMuxamed bn Cabdillahi bn Numayr wa Abu Saciid Alashaju wa Muxamed Almuhana Alcanazi, laba ka mida a'immadii lixdeed sheekhyahoodii, walafdi libni Numayr qaaluu xadaana ibnu Idriis can abiih Cabdullaahi bnu Idriis ibnu Yaziid Alawdi, Cabdullahi bnu Idriis ibnu Yaziid Alawdi can abiihi, aabihiis oo Idriis ibnu Yaziida, can Simaak ibni Xarbin can Calqama bni Waa'ilin can Ilmugiirata bni Shucba radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi lamaa qadimtu Najraana, waddankan Najraan markaan tegay, Yaman ayay ka tirsanayd waagii hore, haddana Sacuudigu soo raacday iyo soo raacay. Lamaa qadimtu Najraan, Najraan markaan tegey oon galay, sa'aluunii waxay i weydiiyeen dadkii meesha deganaa kiristaanka ahaa, nasaarada ahaa ayaa waxay i weydiiyeen, faqaaluu waxay u dhaheen, ama yuhuud qayb ka midna waa deganeeda, inaka ta'tii qowman ahla kitaab. Faqaaluu waxay dhaheen inakum taqra'uun, haddaad muslimiin tihiin waxaad akhrisaan qur'aankiinna iyo kitaabkiinna qur'aanka yaa ukhta Haaruuna, wixii oo Maryamo lala hadlaayo binti Cimraan Ummu Ciisa calayhi salaam, Nabi Ciise hooyadiisa Maryama, wixii lala hadlaayoad waxaa qur'aankiina ku jirta yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay, maa kaana abuuka imraa saw maa kaana umuka baqiya, waama waxaad wadato wiilka xagee ka keentay, yaa ukhta Haaruuna. Marka arrintaasaad ku hadashaan ishkaalku muxuu yahay, maxaad haysataan oo dooda diidantihiin? Waxay dhaheen wa Muusa, Nabi Muuse oo Haaruun ay walaalo shaqiiqa ahaayeen, isku waqtina ay ahaayeen, qabla Ciisa, Ciisihii la dhalay ee Maryamo ay dhashay wuu ka horreeyey bikada wa kada, intaas oo sano, mi'aad min asanawaat wa uluuf min asanawaat wuu ka horreeyey. Marka seey walaalo u noqdeen Maryamo oo Ciise wiilkeedii ah, wixii oo Muuse iyo Haaruunba Ciise ay intaas oo qarni ay ka horreeyeen, say walaalo u noqdeen? Arrintaasaa la weydiiyey buu yidhi xujo waa garan waayo, ka jawaabi waaye. Haddaad ka jawaabi weyde murmi maysid shib maadihi. Falamaa qadimtu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, markaa nabigu u soo galay, sa'altuhu can dalika, arrinkaasaan weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi jawaabtu saxda waxaa weeye inahum dadkii hore kaanuu waxay ahaayeen yusamuuna biambiyaa'ihim, yusamuuna awlaaduhum biambiyaa'ihim ay biasmaa'i ambiyaa'ihim, ambiyadoodii magacyaashii ambiyada ayay carruurtooda magac oga dhigi jireen oo ay ku magacaabi jireen. Wasaalixiin iyo dadkii wan wanaagsanaa magacyahoodii sida Cusayr iyo Luqmaan iyo qablahum ayaga ka horraysay bay carruurtooda magaciisa u bixin jireen tafaa'ulan, ilmaha dadka fiican magacooda loo bixiso asagoo kale u noqday iyo tafaa'ulkaas sidaasay aheedoo yaa ukhta Haaruun marka waxay ku timid Haaruunkan yaa ukhta Haaruun laleeyahay Maryamo lagula hadlaayo, walaalkaa laleeyahay maxaad Haaruun walaalkee la leeyahay ma aha Haaruunkii ina Cimraan ahaayee akhuu Muusa ee nebiga ahaa ma aha Haaruunka yaa ukhta Haaruun la leeyahay, ee waa Haaruun kale ee wakhtigii Maryamo joogay, wakhtigii Maryama Haaruun joogay oo mashhuur ku ahaa biaacati waalcibaadati waaltabatuli liaaca, cibaadada mashhuur ku ahaa ka Maryam Albatuul, sidii Maryama Batuul Umu Ciisa. Nacam, waxbaa go'ay. Sidii Maryama sidii ay cibaadada u go'day ee caanka u aheed ay u jirtay cibaadadii iyo masjidkii, nin u go'ay cibaadadaa jiri jiray, nin cibaadada u go'ay oo Haaruun la dhihi jiro, isku wakhti ay ahaayeen. Markaasaa waxaa la yidhi Haaruunkii cibaadada badnaa ee zaahidka ahaa ee daacada badnaa, midii shabbahday, maxaa kugu dhacay meesha? Waxaad ilmahaad keentay muxuu yihi? Xaggeed ilmaha ka keentay? Halkaa wey marka meesha hawsha ka socoto. Marka ma aha Haaruunkii Muuse calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muusa walaalkii ahaa ma aha. Dayib, tasmacuun, maqlaysaan? Soo maqashaan? Ya. Xadiidkan maxaa loo soo deliishaday marka? Shaahidka muxuu yahay? Ma shaahid fi hada alxadiid fi hada albaab? Ya ay in ambiyada magacyaha ambiyada in lala baxo, soo ma? Magacyaha ambiyada in lala baxo wey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay karaahiyat tasmiya, atasmiya in lagu magacaabo bilasmaa'i alqabiixa, magacyaha xunxunka ah qofka in loo bixiyo lama ogolo, karaahiya wey. Wa binaaficin wa naxwihi, naafic iyo wixii la mid ahna lalama bixi karo. Naafic iyo magacyaha asmaa, magacyaha waxaa loo diidaa liqubxiha, xumaan iyo magac foolxun oo macno qariban keenaya. Caasi oo kale aan arki doona, caasi oo la bedelayo waxaa loo bedelaa lishu'mi, baasaysi la baasaysan oo athuma fulaan ma joogaa, hebel nin magac fiican maya, khayrkii marka meesha ma joogo ayaa ka dhalanaysa. Waxaa loo bedelaa litaskiya, yani firaaran can ataskiya, falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa, inuu magacan uu xumbaarsan yahay koolkoolin iyo buunbuunin iyo cibaado iyo wax saas oo kale qofka uu ammaan xumbaarsan yahay, intaba waa loo bedelaya. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya Abubakr bin Abi Shayba qaala Abubakr xadaثana Muctamir bnu Sulaymaan can Rukaynin can abiihi ayuu ka wariyey can Samurata, Arukayn bnu Rabiic waa noo imaan doonaa, can abiihi abiis Rabiica can Samurata, Samura bnu Jundub radia allahu canhu. Wa qaala Yaxya isaga wuxuu yidhi akhbarana Muctamir bnu Sulaymaan qaala samictu Rukayn yuxadiثu can abiihi Rabiic can Samura bni Jundubin qaal nahaanaa rasuulu llahi baa wuxuu naga reebay sala allah aleyh wasalam an nusamiya raqiiqana, addoommahanaga inaan u bixinno biarbacati asmaa, afar, arbacati asmaa, afar magac: Aflaxa, Aflax, wa Rabaax, wa Yasaar, wa Naafic. Cillada sababtu waa imaan doonta. Meesha ma joogaa Aflax baa lagu dhihi, Aflax ninkii la dhihi jira ma joogaa? Maya baad dhihi. Marka tashaawum mashuumi, wax falaax iyo liibaana meesha ma joogo. Yasaar, Rabaax ma joogaa? Ribxi iyo faa'iido meesha ma joogto. Yasaar, wax yusri iyo fudeeda ma jiro. Naafic, nafci ma leh ayay ka imaanaysaa. Marka tashaa'umkaasa laga cararaya. Qala xaddathana Qutayba bnu Saciid xaddathana Jariir bn Cabdilxamiid can Rukayn Rabiic wa kan Rabiici can abiihi Rabiica Samura bni Jundubin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi laa tusamii qulaamaka, ha u bixinin addoonkaada rabaaxan walaa yasaaran walaa aflaxa walaa naafica. Xadathana Axmed bin Cabdillaahi bn Yunusa. Marka karaahiyada tansiih miyaa mise waa taxriim bay ka hadlayaan. Walidalika ad arkaysaa ninkii qiimaha badnaa ee Naafic mawla bni Cumar in badan warina xadiidka lamana bedelin, saxaabada bayna bedelin. Qaala xadathana Axmed bin Cabdillahi bn Yunus inaan nahiyaan damcay baa bacdi riwaayad wax soo artay, inaan nahiyaan damcay. Marka nahyiga uu nabigu damcay oo ka istaagay waa taxriim, nahyigana waa tansiih, saasay ku jimcinayaan. Xadathana Axmed bin Cabdillahi bn Yunus xadathana Zuhayr bn Mucaawiyat qaal ibn Xudayj xadathana Mansuur bn Muctamir can Hilaal bn Yasaafin can Rabiic bni Cumayra can Samura. Rabiic ibnu Cumayra waa Aburukayn. Can Rabiic bni Cumayrata can Samura bni Jundubin qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi axabu lkalaami ila allah, Ilaahay agtiisa hadalka loogu jecel yahay qof ka soo baxo arbacun, afar weeyaan. Afar kelima ilahay ugu jecel yahay qofka ku hadlo. Ma ashalaha, maxaa ka fudud laba afartaa kelimo? Ilaahayna waa jecel yahay subxaanah. Marka wuxuu Ilaahay jeclaa qofkii la imaadana Ilahay baa jeclaanaya subxaana wa tacaala. Qofkii Ilaahay jeclaadana Wuxuu noqonayaa samcahu aladii yasmacu bihi wasaruhu aladii yabsuru biha wa yadahu aladii yabtushu biha warijlu walain sa'alanii la ucdiyana walain dacanii waa ducadii xadiidkeed garaysa, xadiis qudsiga, weli min awliyaa illahi, saaxib alkaraama ayuu noqonayaa. Axabu lkalaami ila allah arbac, afar weeyaan: subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Afartaasuu ilahay ugu jeclay wax lagu hadlo: subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar. Waxay shamlisay mucdam anwaacu dikri, dikriga anwaacdiisa intooda badneed, min tasbiixin wa taxmiidin wa tawxiidin wa tamjiidin, intaasay wada shamlisay. Subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar. Waxaa ku soo aroortay xadiidkan, adkaartan axaadiis baa ku soo aroortay ishaaraysa inay tahay albaaqiyaat asaalixaat, albaaqiyaat alsaalixaat, oo ilaahay uu qur-aanka ku sheegay laba meelood: waalbaaqiyaat asaalixaat khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala iyo marada. Laa yaduruka, kuma dhibaayo, biayihinna, afartaa kelima midoodii aad bada'ta ku bilowdo. Haddaad subxaan allah ku bilaabi iyo haddaad alxamdulilah ku bilaabi iyo haddaad laa ilaha illa allah ku bilaabi iyo haddaad allahu akbar ku bilaabi, dhib ma laha. Laakiin afartaasi ku wardi, Ilaahay baa jecelay subxaana wa tacaala. Ilahay waa jecel yahay dikriga oo dhan subxaanah. Kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani cala lmiisaani xabiibataani raxmaan, subxaana allahi wabixamdihi, subxana allahi alcadiim. Ayadan wataa ilahay waa jecel yahay. Walaa tusamiyanna, ha ku magacaabin, tusamiyanna ghulaamaka yasaaran ha u bixinin, walaa rabaaxan ha u bixinin, walaa najiixan ha u bixinin, walaa aflaxa, fainaka taquul, waxaa loo diida waaka waxaa dhihi: ahuma hu, warkii aflaxa meesha ma ku jira, ama naafic ama najiix ama yasaar ahaa? Falaa yakuunu, ma joogo. Haddee mar walbao qofka aad tiraad ma jooga, ma jooga, marbaa maya lagu dhihi, soo maaha? Fayaquuluuna, waxay leeyihin: laa, maya, ma jooga maanta. Marka laa maxay dhacday? Falaaxii, najaaxii, yasaarkii, rabaaxi, ribixi. Inamaa hunna, raawi wuxuu leeyahay, inamaa hunna arbac, afar kelimo weeyaane, falaa tasiidunna calayha, igu ziyaadinina. Afartaan baan sheegay, inamaa hunna arbac ee tasiiduunaniibe igu ziyaadinina, yani ku darin wax kale oo iga warinina. Afar baa inii sheegay oo nabigu uu yidhi: axabulkalaami ila allahi arbac, subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar. Qaala waxadaana Isxaaq bin Ibrahim. Marka waxay garanaysa walaa xawla walaa quwa inaan lagu daraynin, bacda qaarkood ba ku dara, afartaan weeye. وxadثna إسحاaq بن إبراهيم أخbarnii جرير بن عبدالحميد xaw xadaثnii أمية بن بسطام xadaثna يزيد بن زريع xadaثna روح بن القاسم xaw xadaثna محمد بن مثنى وبن بشار قال xadaثna محمد بن جعفر xadaثna شعبة كلهم عن منصور بإسناد زهير. فأما xadيiث جرير روح fakamithli xadiiثi زهير بqisatihi, xadiidkii Zuhayr buu lamid yahay qisadiisii xumbaarsan. Nacam, hadalka dambe iyo ziyaadadaas iyo. Wa ama xadiiث shucba falaysa fiihi ila dikru tasmiyati algulaam walam yadkur ilkalaam alarbac. Afarta kalaamna ma sheegin. Ghulaamkii markii laga hadlaayena, muxuu aha, u bixinina markii laga hadlaayena ghulaam muuna sheegin, lafd alghulaam. Xadaثna Moxamed bn Axmed bn Abi Khalafin xadaثna Ruux bn Qasim xadaثna Ibnu Jurayjin qaala akhbarana Abu Zubayr Moxamed bn Muslim anahu samica, wuxuu maqlay Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu canhuma yaquul: araada الnabiyu sala allahu alيh ali wasalam, nabiga wuxuu doonay an yanhaa, inuu reebo, an yusamaa in loo bixiyo dadka biyacla wa bibaraka wa biaflax wa biyasaar wa binaafic wa binaxwi dalika, arrimahaasoo idil iyo wixii lamid ah yuu doonay. Haddayna waxaan soo maray waa la nahiyey. Nahyiga marka taxriim maaha, waa tansiih. Wa binaxwi dalika. Uma ra'aytu, waxaan sakata bacdu canha, isagoo ka aamusay, falam yaqul shay, waxba ma dhihin. Waa laga fiican yahay marka. Uma qubida rasuulullah, nabiga calayh salaam baa la oofsaday, walam yanha can dalika, isagoo nahyin. Uma araada Cumaru, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu damcay an yanha can dalika, inuu arrimahaas magacyahaas diido. Uma tarakahu, asagana waa iska diiday, waa iska tegey, maadaamahu tarakahu rasuulu llah calayhi salaam. Marka waa laga fiican yahay ka dhiganto. Baabu istixbaabi takhyiiri ismi alqabiix, magaca xun ee foosha xun in la bedelo ilaa xasanin, magac wanaagsan, wa takhyiiri ismi Barra, Barra gabadh haddii loo bixiyo in la bedelo magacaas ilaa Zaynab loo bedelo, wa Juwayriya loo bedelo, wa naxwihimaa, magacyo kale. Barra innaga dee barre iyo waan la baxnaa, laakiin wax kale ka wadnaa, wax kale ka wadnaa. Baradan min albiri ayuu ka mid yahay, ismun jaamicun likulli ma yuxibu llahu min aqwaal walafcaal, biri tanna waxaa weye, laakiin innaga qofka barta leh. Qala xadaثna Axmed bnu Xambal wazuhayr bnu Xarb Moxamed bn Muhana wacubaydullahi bnu Saciid wamoxamed bnu Bashaar, Moxamed bnu Bashaar qaluu xadaثna Yaxya bnu Saciid can Cubaydillahi akhbaranii Naafic can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu aleyh ali wasalam hayara isma Caasiya, gabadh Caasiya magaceeda la dhihi jiray, magaceed Caasiya, Ayuu nabiga bedelay calayhi salam. Oo magac falxun tii caasiyadaheed ayay noqonaysaa. Haddii macnaha carabiga caasiya waa qofka caaqa ah een adeecin ama Allah ama xuquuqdii kale ee waalidka oo kale aan gudanin. Ayib, hayara isma Caasiya. Waan arki doonaa, Cumar baa dhalay gabadhaas. Wa qaala wuxuu yidhi: anti Jamiila, Jamiila lagu dhahayo, Caasiya ma tihid. Waa ka bedelay. Qaala Axmed makaana akhbaranii can Naafic, akhbaranii meesheedii can Naafic. Yani riwaayatu Axmed iyo Zuhayr iyo Maxamed Muthana iyo Cubaydullah, ragga uu Maxamed ilaa shantaasaa soo warinaysa. Marka Naafic la soo gaaray akhbaranii ayay wada yidhahdeen inta kale, laakiin Axmed asagu riwaayadiisa wuxuu yidhi can Naaficin, can Naaficin. Diqada fiir Imaam Muslim raximah llah iyo xifdu quwati xifdihi iyo maarata ilaalinta uu ilaalinayo alfaadda, wixii oo la og yahay bacda qaarkood inay isku macno ay keeni karaan. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaal xadaana Xasan bnu Muusa xadaana Xamaad bnu Salamata bnu Diinaar can Cubaydillaahi Alcumari can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumara Cabdullaahi bni Cumar ana ibnatan gabadh licumar, Cumar uu dhalay, kaanat yuqaalu laha Caasiya, magaceeda la dhihi jiray, fasamaaha rasuulu llahi baa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam Jamiila. Xadaana Camru Naaqid bn Abi Cumara walafdu licamr qaala xadaana Sufyaan can Moxamed bin Cabdiraxmaan mawla Ali Talxa can Kurayb can ibni Cabaasin qaal kaana Juwayriyatu, gabadhii Juwayriya bint Alxaarith Alhilaaliya, zawjatu rasuuli illahi sala allah aleh wasalam, cafwan, Juwayriyata bint Alxaarith Almustalaqiya, Bni Mustalaq Hilaaliya waa Maymuuna. Kaana Juwayriya waxay ismaha Barra la dhihi jiray markay nabiga u timid Barra, faxawala rasuulu llahi baa wareejiyey oo bedelay sala allah aleh wasalam ismaha magaceeda Juwayriya u bixiyey. Wa kaana yakrah, wuxuu nici jiray an yuqaala in la yidhaahdo kharaja min cindi Barra. Markii nabiga wuxuu ka soo baxay Barra gurigeedii, tanuu yuu dhacayay Barra, barrigii iyo khayrkii xaggiisa yuu ka soo baxay oo ka wada tegey. Markaa nabiga fa'liga xasanka waa jeclaan jiray calayhi salaatu wasalaam, wixii ka khilaafana waa diidi jiray. Wa fii xadiidi ibni Abi Cumar can Kurayb qaala samictu ibna Cabaas qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wmaxamed bn Muthana wmaxamed bn Bashaar qaluu xadaana Moxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Cataa bn Abi Maymuna qaala samictu qaala wuxuu samictu Abaa Raafic baan maqlay, Abaa Raafic Asaa'iq yuxadiu can Abi Hurayra ka warramaya xa waxadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaana Abi Mucaad, Mucaad Al-Canbari miya mise Mucaad bin Hishaam Adistiwaai, xadaana Shucab bn Xajaaj can Cataa bin Abi Maymunata can Abi Raaficin can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana Zaynaba, gabadhii Zaynabe ahayd ee rabiibadda u ahayd nabiga calayh salaam, ina Abu Salame ahayd, Zaynab bint Abu Salama, Umu Salamana ay dhashay. Zaynab kaana ismaha Barra la dhihi jiray, faqiila waxaa la tuzakii nafsaha, magaceedii bay Barra la dhihi jiray, faqiila tuzakii nafsaha, nafteedii taskiyeynaysa, way is ammaanaysaa, Barra isku bixisay. Fasamaha rasuulu llah sala allah alay wasalam baa wuxuu u magacaabay Zaynab uu ku magacaabay. Wa lafdu alxadiidi lihaulaai duuna Ibni Bashaar, xadiidka lafdigiisa waxaa iska leh raggaa kale ee la warinaya xadiidka Ibnu Bashaar. Ibnu Bashaar laakiin riwaaya macno kale macnuhu ka raacay, lafdigiisa waa ka duwaya. Wa qaala Ibn Abi Shayba wuxuu yihi xadathana Maxamed bnu Jacfar can Shucba qaala xadathana Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Ciisa bn Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici xa وxadaثna Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qala xadaثna Abu Usama Xamaad bn Usamata qaala xadaثna Waliid bnu Kathiir qala xadaثna Maxamed bn Camr bn Caطaa qaala xadaatnii Zaynab bintu Ummi Salama, Zaynaba ay u warramtay Umu Salama gabadheedii, rabiibatu rasuulilah, nabiga calayh salaatu wasalaam xaaskiisa Umu Salama ayaa dhashay oo nabiga rabiibadiisii bay ahayd. Qaalad waxay tihi kaana ismi, magacayga Bara la dhihi jiray, fasamaanii rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa ii bixiyey Zaynab ii bixiyey. Qaalad wadakhalat calayhi Zaynabu bintu Jaxsh, Zaynab bintu Jaxshina nabiga way u soo gashay, waa soo guursaday, walxaal ismuha magaceedu Bara, Barra la dhaho, fasamaha Zaynab oo iyadana bixiyey. Labadaba Bara Zaynab baa lagu bedelay. Xadaثna Camru Naaqid bnu Bukayr xadaثna Haashim bn Qaasim qala xadaثna Leyth can Yaziid bn Abi Xabiib can Moxamed bn Camr bn Cataa qaala samictu waxaan maqlay ibnatii, samaytu ibnatii, waa ninka la yidhaha Maxamed bin Camr, samaytu ibnatii, gabadhaydii waxaan u bixiyey Bara. Faqaalat lii Zaynab bintu Abi Salama, waxay igu tiri ina rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, nahaa can dalika alisma, magacaa waa reebay, wasumiitu anaa la dhihi jiray Barata, Barra anaa lagu magacaabi jiray. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi laa tuzakuu anfusakum, naftiinna ha dahirina ha taskiyeenina, allahu aclamu, Ilaahay baa yaqaana, biahli lbiri minkum, midkiina ehlu biriga ah, ehlu khayrka ah, ehlu daacada ilahay baa yaqaanee, idinku ha iscalaymasaarina oo ha isbuunbuuninina oo ha is ammaanina. Faqaaluu bima nusimiiha, maxaan u bixinnaa? Qaal samuuha Zaynab u bixiya, Zaynab baa loo bixiyey. Baaban wuxuu ku saabsan yahay taxriimu tasami, in laisku bixiyo bimaliki alamlaak, boqorrada boqorkoodii, wa bimaliki alamlaak, boqorrada boqorkoodii in laisku bixiyo waa la xarimay.
Leanna boqorrada boqorkooda waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka magac Ilahay, sife Ilahay baa yuu qofka marka qaatay, meel fog buu isgaarsiiyey. Xadathana Saciid bnu Camr Alashcafi وأxmed bnu Xambal alshaybani وabu Bakr bn Abi Shaybata walafdu liaxmed qaala alashcafiyu akhbarana waqala alakharana xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayra radia allahu canhu can inabiy sala allah aleh wasalam qaal, hooyadii baa saxaabiyadeed, aabihiisa maya. Can inabiyi sala allah aleh wasalam qaal: ina akhnaca ismin, magac midka oogu xun, akhnac macnaa abshac wa aqbax wa afxa, alfaad badan baa imaan doonta, akhyad yaa imaan doonta. Ina akhnac ismin, magaca oogu xun, cinda Allah, ilahi agtiisa loogu necab yahay, rajulun waa nin tasamaa, isku magacaabay, malika alamlaak, inta wax mulkiisa ama boqorada oo boqorkoodii. Zaada ibn Abi Shayba fii riwaayati, wuxuu ku ziyaadiyey: laa maalika ila Allahu caza wajal. Waxa mulkiya, wax allaala wixii wax mulkiyo dhanka mulkiya ee maalikulmuluuga ah waa Ilaahi subxaana wa tacaala. Qaala Alashcafiyu: qaala Sufyaan mila shaahana shaah. Waxaa lamida melikulmuluuk iyo melikulamlaak, shaahan shaah baa lamida, waa luqo oo farisiya wey, shaahana shaah. Waxay ka dhigan tahay iyada boqorrada boqorkoodii. Wa qaala Axmed bnu Xambal: sa'altu Abaa Camar can akhnac. Akhnac maxaa la dhaha baan weydiiyey Axmed bnu Xambal Ashaybaani oo carabi ah. Lafaada hariibka ayay mararka qaarkood ee carabtu lahajada kala duwanta. Akhnac maxaa la dhahaa? Faqaala: awdac. Awdac magacyaha midka ugu wadiicsan, ugu liita ee macnaha aan lahayn liita wey. In qofku isku bixiyo akhnac afdal muxuu ahaa melikulamlaak oo takabur baa ku jira, cagsigiisoo wadiica ayaa markaa lagu magacaabay oo lagu caayay. Aqnacu lasmaa baa layidhi. Xadaثna Maxamed bn Raafic qaal xadaثna Cabdالrazaq akhbarana Macmar can Hamaam bn Munabih qaala: hada ma xadaثna Abu Hurayra can rasuuli illahi sala allah alيh ali wasalam, fadakara xadiiثa minha waqaala rasuulu llahi sala allah alيh wasalam: agyadu rajulin, nin midka loogu cadho badan yahay, cala Allahi, ilahi agtiisa ugu neceb yahay, yowma alqiyama, maalinta qiyaam, wa akhbathu, ugu khabiisan, ugu falxugu xun, wa agyadu, loogu cadho badan yahay caleyh korkiisa mar labaad, rajulun waa nin kaana yusamaa, lagu magacaabi jiray, malika alamlaaki, boqorrada boqorkoodii. Laa malika ila Allah. Axadaan aan leeyahin oo meliga ma jirto oo boqorrada wax kasta loo tirin karo oo nihaayada sida cilmigaba wa fowqa kulli dii cilmin caliim, ilayhi yantahi alcilmu, cilmiga xaggiisu ku dhammaada asaga subxaana wa tacaala. In qofku yidhahdo garan ama ana uu yidhahda la diidan yahay. Marka sidaasoo kale inuu boqortooyada iyo anaa waxoo dhan boqor u ahay uu dhaho, tanaa la diidan yahay. Laa malika ila Allah. Qiyaamahana taxaddi baaba dhici doonaba yowma alqiyaama. Wax allaala wixii boqor ahaa ee adduunka soo maamulay oo dhan baa laiskugu keeni qiyaamaha. Markaasaa taxaddi carriyaa hadla maanta: liman ilmulku lyowm? Mulkiga maanta yaa iska leh? Wax jawaabo markii la waayo, Ilahay asagaa jawaabaya subxana lilaahi alwaaxid alqahaar. Axad hadli kara male, adilaa siqaar, wixii kale waa dul dhammaada wey. Kuwii gaalada ahaana hadda waa u dhammaatay, kuwii kalena hadda waa la haystaa, ambiyadii macsuumiinta ahaa mooyeene, ka Sulaymaana wa Daawuuda calayhim asalaam. Ambiyana way ahaayeen, boqorrana way ahaayeen muluug ah. Kuwa ayaga waxaa weeyaan waa ambiyo Ilahay oo macsuumiina wey. Baabu istixbaabi taxniiki almawluud, ilmaha la dhalay in loo dhamxalageeyo, cinda wilaadatihi, marka uu dhalanayo ama u dhasho, xoogo dhamxalaga loo wax macaan iyo afka loo mariyo, dad wanaagsan u mariyaan. Wa xamlihi, in loo qaado, ilaa saalixin, qof wanaagsanoo yuxanikuhu, u dhamxalageeyo. Wa jawaazi tasmiyatihi yowma wilaadatihi, isla maalinta uu dhashaba in magac loo bixin karo. Tasmiyatu yowma saabicihi baa soo aroortay, laakiin maalinta uu dhashana waa loo magac dari kara. Marka xaqiiqada loo walqalaayo ee maalinta toddobaada in magac loo bixiyo iyadana waa soo aroortay sunnada, laakiin maalintuu dhashana waa loo bixin karaa, iyadana dhibaato male. Walidalika carruurta markay isbitaallada ku dhashaan, qofkii ishkaal buu isgelin karaa oo uu yidhaahdo xaqiiqadii iyo walqalkii magac bixintii way dambaysaay, maxaa falaa? Dhakhaatiirtana waxay kaa rabaan ilmihii magacii inaad u sheegto oo kaar laguu qoro oo dhalashadiisa halkaa ka soo boodo. Marka waxba dhib ma lehe, magac markaaba ku tabac, gadaalla walqalkiisii iyo howlihiisii isku hagaaji. Wa istixbaabi tasmiyati bicabdillaah, in Cabdillaahi iyo wa Ibraahiim iyo wasaa'ir asmaa'i alambiya calayhim asalaam, magacyaha ambiyada la isku bixiyo inay fiican tahay, inay fiican tahay. Qaala xadathana Cabdullah cala bnu Xamaad xadathana Xamaad bnu Salamata can Thaabit albunani can Anas bni Malikin qaal: dahabtu bicabdillaahi bn Abi Dalxa, Cabdullaahi bin Abi Dalxaan la tegay ilmihii yaraa ee barakaysnaa ducadii nabiga ku dhacday Alansaari, ilaa rasuulilah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la aaday, waa walaalkii isku hoy yihiin, xiina wulida, markii la dhalay, wa rasuulullah, nabiga calayhi salaam waxaan u tegay, fii cabaa'atin, mara yar qaba, khamiisna waan soo marray xalay, yahnaw, asagoo dhoobaaya, baciiran lahu, yahnaw, isagoo daamurmarinaya, baciiran, neefgelo, lahu, asaga uu lahaa. Waxaan soo marray xalayta wasmigii iyo muxuu ahaa sumaddii baan soo marray.
Waana suntaagay geela qaarkii de wixii geela markii la galo ama xoolaha, maalin waxaa jirtaa howlahoodii iyo ka shaqayntooda, midka maaragtay la qodxinayo, la faraayo ee ragaaday ee laga bixini, ama hadduu ay noqoto mid ciddida ku dheer tahay oo laga jaro, hadduu noqdo mid muxuu ahaa cadhaysanoo la daaweeyo, daamir la mariyo, daawo la mariyo, hadduu noqdo ku aan suntaneen oo hadda luqunta la soo baxay oo u baahan in la sunto saaka, arrimahaasoo dhan baa yaa la galaa. Fa qaala hal macaka tamrun, timir ma haysaa? Wiil yar buu wadaa oo in loo taxniiqiyo yar baa hadduu dhashay, waa ilmo yaro mujuqa yaa la wadaa. Dabeesha ka ilaaliya iyo bannaanka loolama soo bixiy iyo wuu shaashoon iyo warka ma yaallo. Meeshan fursad waxaa la haystaa aan dib loo haysan doonin. Nabi Maxamed alayhi salaam la gaara, hanoo dhamxalageeyo, hanoo candhuuftiisii iyo timirtan iyo timirtanna haddee wuu ku dhadhansanoo hore usii socon. Candhuuf keligeed haddii loo waxaa laga yaaba inuu ka waxaysmi waayo. Marka timirtii iyo candhuuftii baa laiskugu reefaaqaya, markaasuu muumuusanoo caloosha gaari. Ilmihii mujiqaaba lala orday. Markaasuu wuxuu timir ma wadaa? Faqultu nacam, haa, xabalo timiraa wadnaa. Fanaawaltuhu, waxaan u dhiibay tamaraatan, xabalo timira. Fa alqaahunna, nabiga wuxuu ku tuuray fii fiihi, afkiisa nabiga calayhi salaam, isaga afkiisa sharafta badan. Falaakahunna, nabiga wuu calaliyey, laakahunna waxooga wuu calaliyey oo yar rugay si timirtii candhuuftii ay isku mayaado. Uma faqara, wuxuu nabigu furay faasabiy, ilmihii yara afkiisibuu furay, saa u kala qaaday. Famajahu fii fiihi, afka ugu tufay. Fajacala asabiyu, ilmihii wuxuu gudagalay yatalamaduhu, inuu malafsanayo. Ilmo yaroo dee wax macaan buu dareemay, mogtahay, haba yaraadee dareenka waa qabaa, wax macaanoo uun arki jirin oo aad u wanaagsan iyo barako u helay. Markaasuu muumuusi raaciyo carabkii. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi xubu lansaari tamr, xubu lansaar ay maxbuubu lansaar, ansaar waxaa la jeclaysiiyey atamru, timir baa la jeclaysiiyey. Waa yar kaftan baad moodaa inay ku jirto meesha. Ilmahan hadda dhashay oon weli aan gaarin idraag iyo wax la kala jeclaaday iyo markaa waa kula kaftamaya kaftankii nabiga alay sl, waana run dee ansaar timirta way jeclaayeen. Wa samaahu Cabdallah, Cabdallahi buu marka nabiga ku magacaabay markiiba hadduu dhashay ogow, markiiba magac buu bixiyey. Hada huwa shaahid. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Yaziid bn Haaruun akhbarana ibn Cawn Cabdullahi bn Cawn bin Ardaban can ibni Siriin Maxamed bn Siriin Alansaari Albasri dheh can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal kaana ibnu wiil baa jiray liabi Dalxa uu dhalo Cabdullahi la dhihi jiray, yashtaki waa xanuunsanaa. Ibnun cafwan kii dhintay wey saqiiray. Kaana ibnun wiil liabi Dalxa uu dhalay Zayd bnu Sahl radia allaahu canhu oo Anas bnu Maalik adeerkii hooyadii buu qabaye, yashtaki waa xanuunsanaa, ilmo yar buu ahaa. Fakharaja Abu Dalxa baxay, intuu maqnaa yaa faqubida sabiyu, ilmihii yaraa la oofsaday oo uu geeriyoodoo dhintay saqiiray. Falamaa rajaca Abu Dalxa markuu soo noqday qaala wuxuu yidhi maa facala ibnii? Waalid waxaa ku taagan dee ilmihiisi iyo xanuunkiisi oo ku taagan, ilmihii muxuu sameeyey ka warrama see yahay? Qaalat Umu Sulaym waxay tihi huwa asagu askanuu waa ka degan yahay mima kaana siduu ahaa. Runta fiiri iyo sarbeebka iyo tacriidka. Marka waxaa la yidhi almacaariid manduuxa can ilkadib, sarbeebka wuxuu kaa leexin beenta. Been qayaxan inaad sheegto waxaa ka fiican markaad rabto inaad xoogow aad qofkan si wax u fahansiiso, beentana iska ilaaliso, inaad sarbeeb la imaato. Marka waxay tihi wiilka hadduu ka degan yahay markii hore, haddaay ilmo lagu taagan yahay oo iihda ku haya oo xanuunsan soomuun ahayn, hadda nafteedaa ka baxdayoo nafta hadday ka baxdayna saqiir geeriyooday sukuun iyo xasilooni iyo deganaan weeyaanoo xanuun ma hayo wey. Waa runteed. Asagase muxuu u fahmay leebkii baa laga siibay oo waa ron yahay hadda, waaba hurdaah sidiinu u fahmay. Huwa askanu mima kaan. Faqarabat ilayhi alcashaa, cashadii bay horta u soo dhowaysay. Fatacashaa cashee, uma asaaba minha, iyadii buu asiibay oo jimaacada ku dhacay haddii isku hagaajisay, casho fiicanna siisay. Falamaa faraqa markuu bogay qaalad waxay tidhi waaru sabiya, ilmahan iska ilmahan ha la xabaalo, saqiir baa noo yaalla geeriyooday, mayd baa noo yaalla, meydkan u istaago ha la xabaalay tiri. Deganaanta iyo culayska fiiri gabadha iyo waqaarkeeda radia allahu canha wa ardaaha, iyo siday nafteedii ay u dabdisay, u xabistay, u xanibtay, u reebtay. Laa shaka inay hooyo tahay, xanuunkii hooyanimana ay oga daran tahay aabbaha. Marka maca daalika way sabir bay qaadatay, sabir bay qaadatay. Maraaxil buu leeyahay, mar buuba keenaaba inuu qofku qadarkii Ilaahay kuba farxaba ayay maraatibta ay markay ka hadlayaan. Waaru sabiya, ilmahan xabaala. Weliba mararka qaar riwaayada qaar waxay ku daraysaa inay xoogow muqadima oo waane ah ay u marisay oo ay tidhi haddii ay qolo ku ergisiiyaan ay ku caarisiiyaan alaab, caariyadoodii deenna ay qaataan oo ay nasiib ku dhahaan, ma ka reeban laheed? Maya, kama reebteen. Ilmahan Ilaahay baa na siiyey, allihiina siiyaan haddana qaatay, hadda ogow oo saas ku sabir bay tiri. Falamaa asbaxa markuu waagi barya Abu Dalxa ataa rasuula Allah, Nabiga calayh salaam buu u yimid, fa akhbarahu, waa u warramay sidana xalay ay qabsatay ilmihii meyda iyo anigii arrimahaas. Faqaala wuxuu yidhi: acarastum leyla, xalay ma aroosteen? Waa sarbeeb can iljimaac, kinaaya can iljimaac, xalay jimaac ma dhacay? Qaala nacam buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: allahuma baarik lahuma, ilah u barakee, ilah u barakee. Barakadii baa ku dhacday. Fawaladat ghulaaman, wiil bay dhashay. Faqaala li Abu Dalxa, wuxuu ugu yidhi: ixmiluu xumbaar. Umu Sulaymna way ku tiri, waa lasku raacay reerkii, xataa taatiya bihi nabiya, ilaa nabiga alay slam uga geyso. Faataa bihi nabiya, nabiga alay salam buu u keenay. Wa bacaat macahu, waxay soo raacisay Umu Sulaym bitamaraat, xabada timira. Faakhadahu nabiyu, nabiga alayh salam baa timirihii qaaday. Faqaal: amacahu shay? Faakhadahu nabiyu ayaa ilmihii ka qaaday, qabsaday. Faqaala wuxuu yidhi: amacahu shay, wax ma wadaan macaan iyo timir iyo? Qaaluu nacam, tamaraat, xabada timiraan wadnaa. Faakhadahaa, tamaraadkii waxaa qaaday annabiyu, nabiga calayh salaam. Famadaqahaa walaakahaa, intuu carabka afka geliyey ayuu maarata calaliyo jilciyey. Uma akhadahaa min fiihi, afkiisa intuu ka qaaday yuu fajacalaha fii fi sabiy, ilmihii yaraa afkiisa ku dhibciyo ku tufay. Uma xannaka, weliba timirtii wixii dhacaanama timirtii ayuu dhamxariga ugu dhajiyey su u sii muudmuudsado. Wasamaahu Cabdallah, Cabdullahina waa u bixiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tawaaducu rasuulillaah, ilmo yar oo la dhalin oo mujiqa oo intii lagu keeno aad qaadayso candhufta waxaynayso, arrimahaas o dhan waxay tusaysaa raxmadda nabiga iyo tawaaduciisa. Xadaana Maxamed bn Bashaar bin Daar, xadaana Xamaad bn Mascada, xadaana Ibnu Cawn Cabdullahi can Moxamed ibni Siriin can Anas bni Malik bihada alqisa naxwu xadiidi Yaziid. Yaziid baa la mutaabaceynaya. Qala xadaana Abubakr bin Abi Shayba wacabdullahi bn Baraad Alashcariy wa Abu Kuraybin qaaluu xadaana Abu Usama can Burayd can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaal: wulida lii ghulaamun, wiil baa la ii dhalay ba isaga, faataytu bihi nabiya. Waxay ahayd arrin macruuf ahoo mashhuur ahoo caan ahoo la wada yaqaano, ilmaha hadduu dhasho Nabi Maxamed in lala aado calayhi salaatu wasalaam. Way barakaysan jireen, carruurtana loo rajaynaya baraka iyo khayr. Waxaa intaa raacsaneed in nabiga ay aroor walbaba biyo u geysan jireen, biyaa loo geynaya. Markaasaa nabiga noo geli gacanta nabiga alay slam, taxliilsha ugu fiican wey. Xataa mar qabow daran u dhacayo Madiine, marka ay xilliga qabowga joogto, qabowgeeda waa qabow aad iyo aad u daran. Maca dalika nabiga uu ka yeeli jiray. Qaala: wulida lii ghulaam faataytu bihi nabiya, nabiga calayh salaam baan oola imaaday. Fasamaahu Ibraahiim buu u bixiyey, waxanakahu bitamrati mirna, waa ugu dhabxalageeyey. Waa kaa bismi alambiyaa, Ibraahiim ayuu bixiyey. Asagaba rasuulka wiilkiisii waa kii dhihi jiray: wulida lii baarixa Ibraahim fasamaytuhu bismi abi Ibraahim, wulida lii albaarixa ghulaam fasamaytuhu bismi abi Ibraahim. Wiil baa xalay la ii dhalayoo aabbahi Ibraahim, ila Nabi Ibrahim buu ku abtirsadaa nabiga alayh salaam, magaciisaan u bixiyey. Qaala xaddaana Alxakam bnu Muusa Abu Saalixin qala xaddaana Shucayb can ibni Isxaaqin akhbaranii Hishaam bnu Curwata xaddaana Curwa bnu Zubayr wa Faatima bint Lmundir bni Zubayr annahumaa qaala, waxay yidhaahdeen: kharajat Asmaa'u bintu Abi Bakrin ayaa baxday xiina haajarad, markii hijrootay, hijradii Maka laga cararaayey, saxaabadu ay diintooda la cararaayeen. Waxaa ka mid ah Asma bintu Abubakar baa hijrootay, wahiya xubla, iyadoo uur ah, bicabdillaahi bni Zubayr, uur la ah. Cabdillahi bni Zubayr bay xaamilo la tahay, weliba mutim sida noo imaan doonta, shinkeedii waa dhammaaday, wax u haray ma leh. Yani habeen ilahay habeen kale oma harin bay dhahaan haweenku, habeen ilahay mooyin habeen kale oma harin. Marka iyadoo oo shinkeedii dhammaaday yay waxay tihi: Maka yaan ka hajiray, Madiinaan u hajirayaa. Marka yani quwada iimaanka wuxuu keenaa quwa jismi ah, badanka iyo xoog inuu qofku lahaado, xayawiye, nashaad. Hadduu iimaankiisa xoog leeyahay, wax walbaba waa taxamulaya, waa jiiraya. Gabarh marka shinkeeda dhammaaday 400 kilomitr haddana rabta inay socoto Madiina Munawara. Faqadimat Quba, meesha Quba la yidhahday gashay. Madiina haddii lagu sii dhowaaday xaafad ka sokaysa oo Quba la yidhaahdo, masjidu Quba uu ku yaalay, Banu Camar binu Cawf niman dhihi jiray qaraabatu rasuul ay deganaayeen, halkii bay ku bax. Faqadimat Quba ayay gashay, fa nufisat bicabdillaahi biQuba. Quba markay maraysa Madiine ay saa u gashayba, wiilka Cabdullaahi bay dhashay. Ilahay si u badbaadiyey fiiri, intii kaleo dhan way socotay. Magaaladii hadday gashayba waa la qabtay. Uma kharajat, way baxday, xiina goor dadka dad waxay ahaayeen ilaahay uu cinaayatullah ayay lahaayeen, cinaayatullahi subxana wa tacaala. Gabadhii kale iyadoon ma garanaysa ka imaatay qaswiga iyo duulaanka, iyadoo xaamilo ah oo dhihi jirtay inaan nabiga la galo markuu Madiine gala aan la socdaan jeclahay Ilaahayow. Umu Sulaym samayn, Umu Sulaym fool baa haysay iyadoo magaaladii weli gelin Madiina. Dadka nabiga la socday magaalada galaya ee qaswiga ka imaaday inay la socotayna rabtaaye, mashxaradda iyo soo dhoweynta iyo dalacalbadrida inay dhinaceeda damaashaadka ka gashay, ka qayb gashay rabtaa. Marka halkan Abu Dalxa oo fooshi baa ku qabatay, bal halkan fadhiisan yidhi, ayay Ilaahay barida tiri: Ilaahayow, waad og tahay inaan nabiga aan jeclahay inaan la galo magaalada Madiina markuu galaba, Ilaahayow foosha iga markaas foosha Ilahay ka qaaday. Markii magaalada tagtayna way ku soo noqotay, foosha way dhashay. Marka gabadhan Qubay ku dhalatay, uma kharajat ee ku dhashay ilmaha, uma kharajat, way baxday, xiina nufisat, markay saa u dhashayba Ilaa rasuulilaahi, nabiga calayh salaam bay aaday sala allah aleh wasalam, liyuxanikahu, inuu ilmaheedan u taxniikiyo nabigoo dhamxalaga timir iyo candhuuftii nabiga barakaysneed ay u gaadho. Fa akhadahu rasuulullah sala allah aleh wasalam minha, gabadhi buu ka qaaday. Ayadii umusheed way wax laga qaadayo, iyada umusheed kabadbadis baa iska yar jira ad dhihaysaa marka, inkastoo xanuun jiro, laakiin haweenkeenna waad aragtay haddee xaaladooda waad aragtay, iyo xoogow buunbuunina ku jirta, nafta in laisgeliyaa ka maqan, iyo xoogow in laistahbiibo tana ka maqan. Soo saama ya 5 bilood markay maraysaba ciddaanada waan aadi bay bilaabi. 5 bilood oy rabtaa inay intaasoo dhan joogto, 4 bilood joogto, kadib ay dhasho, umushibaa haddana qaadanaysaa 2 bilood iyo hodhodho, yaa Allahu yaa ummati bay kugu soo noqonaysaa iyo baryootan. Soo saama waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa in laga qaaday qofka uu iska qaaday tahbiibki iska qaaday, tahbiibki iska qaaday qofku inuu isyar nooleeyo, xogow nashaad muujiyo, maarata istahbiibo, waxaan jirin uunan raadsanin oo aanu saadsanin ayaa fiican. Gabadhan hadday dhashayba xanuunkan iyo waxaan ooma taallo, ilmaheedan ayay rabtaa inay ma'aal iyo mustaqbal u samayso oo barakadii nabiga ku dhacdo. Fawadacahu, nabigu wuxuu dejiyey fii xajrihi, dhabtiisii buu ilmihii yaraa saa u dhigay. Uma daca bitamra, timir ii keena buu yidhi. Haddaa Madiina yaa la soo galay, muhaajiriin wey, haddaa la soo galay meeshii, timir bal raadiya. Dadkii muhaajiriinta laga dhex raadiy laga waa. Qaalat Caaisha waxay tihi: famakathnaa saaca, saacad baan joognay oo nageen, naltamisuha, aan raarraadinayna xabad timira, qabla an najidha, intaan helin xabad timiraan dadkii raadinayna. Magaalada waa magaalada Madiina timirta badneed, laakiin waa dad qurabaa oo muhaajiriina oo hadda soo galay. Timirtii baan raadinay, markaasaan deena hellay. Famadaqahaa, nabiga calaliyey. Uma basaqaha, waa ku tubay, fii fiihi, ilmihii yaraa afkiisa. Faina awala shayin, wixii ugu horreeyey oo dakhala gala badnahu, calooshiisa, la riiqu rasuulillaah, candhuftii nabiga calayh salaam bay ahayd. Waxii loo jeeday taasay ahayd, maaha timirta. Timirtu waxaa weeyaan, soo ma arkin daawada qaar iyo sharoobada iyo in la macaaneeyo. Ujeeddada macaanka waxaa loo jeeda waa daawada, laakiin in lagu laqaa la rabaa. Marka waxaa weye timirta waa sidaasa laga rabay. Marka riiqu rasuulillahi way xaq maqsuudka ah ee la sheegaayo. Uma qaalat Asmaa waxay tihi: uma masaxahu, nabiga calayh salaam madaxuu saa ugu taabtay, wasalla calayhi, waa u duceeyey, wasamaahu Cabdullahi buu u bixiyey sala allah alay wasalam. Raggan rag qiimo badan wey. Nabiga calayh salaam waa dadkii soo bixi lahaa way berri. Cabdullahi binu Zubayr hadda waad garanaysaa meesha uu gaadhay iyo mansabadiisii iyo martabadiisii iyo dadaalkiisii diinta uu ku bixin jiray. Uma ja'a, waa yimid waa dambe, wa huwa ibnu 7 siniin, asagoo 7 jir ah, aw 8, 8 jir ah iyuu nabigu u yimid. Waa kala soo socda liyubaayica rasuul Allah, in nabiga calayh salaam uu heshiis iyo ballan la galo, beeco difaaca diinta iyo halganka islaamka inuu qayb ka noqonayo, ciidanka ku darmanayo ayuu muhaajir ayuu bayco nabiga la geli rabaa. Wa amarahu bidalika, waxaa arrinkaa amray oo ku hanuuniyey oo nabiga wiilka yar u sheegay Azubayru, aabbihii Zubayr ay orod u tag nabiga oo bayco la gal. Fatabasama rasuulullah, nabiga calayh salaam baa muusooday xiina ra'aahu, markuu arkay muqbilan ilayhi, wiilka Cabdullaahi ahaa oo socda oo dhallinyaro oo 7 jir ah oo ku soo socda, nabigaa muusooday calayhi salaam. Maalintaa iyo maanta kala duwana. Uma baayacahu, waa la mubaayacooday oo waa u duceeyey. Qaala xaddathana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa xaddathana Abu Usama can Hishaam can abihi Curwa bni Zubayr can Asmaa binti Abubakr annaha xamalat, waxay uurowday, ay uur la noqotay bicabdillahi bni Zubayr bay uurowday, bimakata, Maka ayayna ku uurowday. Qaalat: fakharajtu, waan baxay, Makaan ka baxay, wa ana mutimun, anoo dhammaystirtay bilahaygii, ashhurkii iyo bilihii haalibka lagu dhali jiray anoo ii dhammaaday oo shinkaygii dhammaaday yaan waan haajiri. Faataytu almadiina, magaalada Madiinaan imaaday. Fanazaltu biQubaa ayaan ku degay. Fawaladtuhu, waxaan ku dhalay wiilkeygii biQubaa. Uma ataytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan oola imaaday. Fawadacah, ilmihii yaraa nabigu wuxuu dejiyey fii xajri, dhabtiisa. Uma dacaa bitamratin, xabad timira belkeena. Famadaqahaa, nabigu waa calaliyey. Uma tafala, wuxuu ku tubay fii fiihi, ilmihii afkiisa. Fakaana, wuxuu noqday awala shay, wuxuu ugu horreeyey dakhala gala jawfahu riiqu rasuulillahi, nabiga candhuuftii sala allah aleh wasalam. Uma xanakahu bitamra, timirta ayadaheed ayuu ku dhamxaliga ugu dhajiyey si usii muumuusado. Uma dacaa lahu, waa u duceeyey, wabaraka calayhi, waana barakeeyey rasuulka taabashadiisa, ducada intaba baraka wey. Wa kaana, wuxuu ahaa Cabdulaahi bnu Zubayr awala mawluudin, ilmo la dhala midka ugu horreeyeyoo wulida fi lislaam, islaamka lagu dhalo kii ugu horreeyey buu ahaa. Laabudda min taqyiid, in la qaydo wey. Awal mawluudin min almuhaajiriina wulida fi lmadiina, anaa ku qaydo wey. Awalu mawluudin min almuhaajiriina wulida fi lmadiina fi lislaam, yani inta islaamka uu soo galay. Ama awalu mawluudin min alansaar Annucmaan binu Bashiir ayuu ahaa, Nucmaan binu Bashiir.
Qala xadaana Abubakr bin Abi Shayba xadaana Khaalid bn Makhlad can Caliy bni Muslim can Hishaam bn Curwata can abiih can Asmaa binti Abi Bakr annaha haajarat ila rasuuli illah, nabiga xaggiisa u hijrootay Madiina Almunawara, wahiya xubla, iyadoo uur la'a, bicabdillahi bni Zubayr, fadakara naxwu xadiid Abi Usaama. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba qala xadaana Cabdullahi bnu Numayr qala xadaana Hishaam can ibni Curwata can abi can Caaisha radi allahu canha ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, kaana wuxuu yu'taa bisibyaan, carruurta yar baa loo keeni jiray, fayubariku calayhim, waa u barakeyn jiray, wayuxanikum, waa u dhamxalgeyn jiray kuwa markaa dhashay. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba xadaana Abu Khaalid Axmar Sulaymaan bnu Xayaan can Hishaam bni Curwata can abihi Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat ji'naa bicabdillahi bni Zubayr baan la imaanay ila nabiy, nabiga alay salam baan u keennay, hooyadii baaba waday, yuxanikuhu, inuu u dhamxalageeyo. Fadalabnaa tamra, xabadii miraho keena la yidhi, yaan raaraadinay, facaza calaynaa, waaban ugu adkaatay dalab, waa raadinteedii baan ugu adkaatay, muddaan raadinaynay. Xadaana Maxamed bnu Sahl Atamiimi Abu Bakr bnu Isxaaq qaala xadaana ibn Abi Maryam xadaana Moxamed huwa bn Mutarif Abu Qasaan xadaana Abu Xaazim Salama bnu Dinaar can Sahl bni Sacd bni Saacidi Abulcabaasi qaal utiya bilmundir ibn Abi Usayd, waxaa la keenay wiil yar oo la yidhahdo Almundir ibnu Abi Usayd ilaa rasuulillahi baa loo keenay sala allah alay wasalam, xiina wulida, markii la dhala u dhashay. Fawadacahu nabiyu, nabiga calayh salam, calaa fakidihi, bawdadiisu saaray. Inta la dhamxalageynaya idinka haysta ma dhahayo nabiga calayhi salaam, haysta oo idinkoo dhabta ku haya sida dhakhtarka uu yeeloo kale idinkoo haya, isagaa dhabta saaran rasuulka calayhi salaam. Fawadacahu nabiyu sal slam calaa fakidihi wa Abu Usayd jaalisu, waa fadhiya nabiga alayh salam, ag fadhiya Abu Usayd, wiilka yarka dhalay, ilmaha yar dhalay, nabigana dhabta ku hayay. Falahiya nabiyu sal slam, nabigaa mashquulay, lahiya annabiyu, nabigaa mashquulay sala allah alay wasalam, bishayin, waxbuu ku mashquulay, bayna yaday, hortiisa ahaa, waa hortiisaha buu nabiga ku yar mashquulay, ilmihii dhabta u saaraa wuu yar iloobay inuu taxniigii howlihiisii markuu bogay kadib uu u dhiibay reerkii. Marka mashquulkaa kale ayuu yar galay, ilmihina dhabta u saaran yahay. Fa amara Abu Usayd, Abu Usaydkii wiilka dhalay yaa wuxuu amray bibnihi, wiilkiisii in la qaado, ilmaha nabiga ka qaada oo ka soo qaada. Faxtumila min calaa faqdi rasuuliillah, bowdadii nabiga calayh salam baa laga xumbaaro laga qaaday. Faaqlabuuhu, way gediyeen, ciddii bay geeyeen ilmihii yaraa. Fastafaaqa rasuulullah sala allah alay slam, intabah, nabiga calayh salaam baa soo miyirsaday, soo baraarugay. Faqaala ayna sabiyu, aw ilmihii yaraa dhabta ii saaraa? Faqaala Abu Usayd baa wuxuu yidhi aqlabnaahu, waan gedinnay, waan qaadnay yaa rasuul Allah. Faqaala masmuhu, magaciis? Qaala fulaan baa la dhahaa yaa rasuul Allah, magacuuna jeclaanay nabiga ayay sheegeen. Qaala wuxuu yidhi laa, maya, magacaas maya, walaakin ismuhu Almundir, Almundir baa la dhahaa magaciis, Mundir, daaci diga oo dadka wax u sheega. Fasamaahu yowmaidin Mundir, maalintaasaa loo bixiyey Mundir. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ugu dhex jiray, fiiri, magacyaha ka bedel, kan magac u hagaaji, kan magac u bixi, kan u taxniiki, kan booqo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam boqor meel iska fadhiyo oo la booqdo la ziyaarta maheen sala allah alay waali wasalam. Mujtamacaasoo dhan buu ku dhex jiraa oo islaaxinayaa tarbiyadoodii iyo akhlaaqiyaadkoodii iyo umuurahoodoo dhanba ayuu saa nabiga ugu dhex jiraa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fahuwa alqudwa wahuwa alimaam calayhi salaatu wasalaam, waa dayashadii iyo hoggaankii ugu wanaagsanaaye koonkan soo maray, waana imaamka lagu dayado midka ugu wanaagsan, imaam ala'ima sala allah aleyh waali wasalam. Xadaana Abu Rabiic Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki xadaana Cabdulwaarith qala xadaana Abu Tayax Yaziid bnu Xumayd xadaana Anas bnu Malikin xaw xadaana Shaybaan bnu Faruukha walafdu lah qala xadaana Cabdulwaarith ibn Cabdisamad can Abi Tayax Yaziid bnu Xumaydin can Anas bni Malikin qaal kaana rasuulu llahi sala allah aleyh waali wasalam wuxuu ahaa axsana annaasi khuluqa. Warkii o dhan ba waa la soo aruuriyey. Dadka ka ugu akhlaaq wanaagsan buu ahaa nabiga calayh salaam. Wa kaana lii akhun, min akhlaaqi waxaa ka mida xataa carruurta yar inuu iska weynaysiinin oo ku dhex jiri jiray, la mudaacaboon jiray, la kaftami jiray. Wa kaana lii akhun, walaal baan lahaa, yuqaalu lahu Abu Cumayr, magaciisa kunyadiisa la dhihi jiray, isagoon dhalanin, isagoon ilmo dhalin ayaa kunyo loo sii bixiyey. Abu Cumayr baa la dhihi jiray, wiil yar buu ahaa, Anas ay walaala ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi axsibu, waxaan u malayn, qaala inuu yidhi kaana fatiiman buu ahaa, ilmo markaa naaska nuugay oo naaska maarata ka guray buu ahaa, socdoo yaroo carruurta yaryaroo socodka baradka. Qaala fa kaana ida ja'a rasuulullah, nabiga calayh salaam markuu imaado reerkan ree Abu Dalxiya Umu Sulaymi markuu imaado oo fara'aahu ilmihii yaraa Abu Cumayra nabiga u arko, wuxuu dhihi jiray, qaala wuxuu dhihi jiray Abaa Cumayr, Abaa Cumayr, ee yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow, maa facala Nughayr, muxuu sameeyey shimbirkaadii? Qaala fakaana yalcabu bihi, waa ku ciyaari jiray, shimbir yara uu ku ciyaaro oo ayuu ahaa, waa ka dhintay, shimbirkii baa ka dhintay, waa isyar xumeeyey cunugii yaraa. Nabiga waa tacsiyeynayaa oo xoogo wuxuu rabaa inuu la yar kaftamo oo mooraalkiisa kiciyo. Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nughayr, muxuu sameeyey Abaa Cumayrow, Nuqayr muxuu sameeyey? Xadiidka asaga ah Ayaa qaarkood waxay dhaheen fii saxiixikum waxaa ku sugan xadiid aan faa'iido lahayn, ilmo yaroo 2 jir ah in hadda nabigiina uu la hadlo maaratay ya abaa Cumeer maa facala Nuqeyr waqti waxaas maxay tahay bay dhaheen. Alimaam Shaafici ayay kuwa saas weydiiyeen. Marka xadiid aan faa'iido lahayn, markaasuu wuxuu yidhi, muxuu yahay xadiidka faa'iidada lahayn? Xadiidkan uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi intaas oo faa'iido ayaa xadiidka laga faa'iidaystay. Soo ma garanaysaan? Asxaab Albukhaari aw asxaabu saxiix Albukhaari soo ma joogaan raggii Bukhaariga ku taxnaa? Ya waxaa soo aruuriyey oo soo baxfiyey oo inii soo jamciyey Alakh Axmed, soo mahan? Ya ma ilowdeen fawaaiddaas oo dhan inuu soo aruuriyey, soo saamayn? Ya Sheekh Axmed soo mahan? Ayib, fawaa'idda ninkii rabo ha u noqdo. Asalkii ma haysaa Sheekh Axmed? Nuskhadii ma haysaa? Ya waagii waxaad dhigtay soo mahan banaanay? Ya Zaylac miya u doonta in la helo ma laga yaabaaye. Waa fawaa'id, laa tatasaahalu, ha fududaysanin cajiska iyo cagajiidka iska dhaafa. Waxaa laga yaabaa qof berri taga oo soo qatay in la waayo, soo saama? Hay mustamaciyi alkiraam, Allah ina barakeeyo. Hagu kor isku qaada fawaa'id alxadiidiya. Sheekha anagii Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad wuxuu qoray kitaab uu ku magacaabay Alfawaa'id Almuntaqaa min Fatxi Ilbaari wagayrihi min alkutub. Ya inaan kutubtan aan akrinayna fawaa'iddeeda aruurino ayaa loo baahan yahay, iyo wixii marka culummadu ay sheegeen. Ayib, aan 10 ka sheegno si dhaqso ah, 10 ka sheega, 10 faa'iidoo laga qaatay xadiidka ya Abaa Cumayr maa facala Nughayr. Ya in carruurta yarkaa laga farxiyo oo laga mudaacabeeyo oo laga qosliyo oo kada. Haye, ya kayf nabiga tawaaduciisa calayhi salaam iyo kibir soo ga fogaa. Nacam, laba. Ya ilmahan weli aan qof aan weli ilmaba loo dhalinba hebel aabbihii in la dhihi karo, kunya loo bixin karo. Nacam, saddex baan haynaa. Fadal. Ya in he in muxuu yidhi Xasan maadir inuu cumrigiisa gaaban yahay yaa laga qaatay halkan. Marka taskhiirka miya? Ya halkaas kala soo baxday, xogow diqa ku sugan, waa dhintay isagoo saqiir, uu saqiiray. Daqiiq wey. Haye, in tacsidu ay bannaan tahay iyo qofku wax kastaba soo gaaree in loo tacsiyeeyo. Shan, lix. Ya
Ilmaha waxay ku ciyaaraan inay samaysan karaan.
ilmaha yaryar inay
Xayawaanka ay ku ciyaaraan.
xayawaanka ku ciyaarayaan, hadduun xayawaanka dhibaato ka soo gaaraynin waa laga qaataa. Waxyaalo ciyaar ciyaaray oo lucbaad oo carruurta ku ciyaaraan haddii ra tasawur bala hala haatee inay waxba dhibaato aynan lahayn. Dayib, qaar baa saas le. Jawaaz kaftanka inuu asagana bannaan yahay wixii aan markaas ahayn dhibaato keenayn. Nacam, saddex baa hadhay, waa la sheegay. Yah dhiirigelina xaggee ka keentay? Ilmahan in laga farxinayo soo ma? Haye, yaa kale? Tasmiyatu haye taskhiiru lasmaa, taskhiirka inuunan keenin mar walbaba taxqiir. Taskhiirka marka qofka musaqar taskhiiryo ma keeno, wuxuu keenaa marka qaarkood ixtiraam buu keenaa iyo raxmad iyo waxbuu keenaa shifqa. Taa waa la yidhi, xagee jirta? Mid kale raadi. Haye, misaxna waa la sheegay. Haye, ilmahan muxuu haystay? Wuxuu haystay muxuu ahaa? Wuxuu haystay muxuu ahaa? Shimbir soo maheen? Haye, shimbirkana meeshuu ku haysta waa xaggee? Soo Madiine maaha? Madiine ma lagu ugaaran karaa dhexdeeda? Maya, sayd xaram ma bannaana. Laakiin haddii laga keeno berriga, aha, Inay bannaan tahay ayaa laga qaatay. Beriga haddii laga keeno masale culamada ka hadasha weeyaan. 50 faa'ida ayaa la qoray. Haye, fogaada meeshuu ninkaa jooga. Haye, waaya, ziyaarat nabiy sala allah alay wasalam, kaana yazuur wa yacuud, kii uu booqan jiray sala allah alay wasalam. Halkaa nin baa fadhiya, Cabdullahi miya? Cabdullahi Ciisa, haddana indhahayga ayna duqoobin. Ya soo dhiib, soo dhiib, sidii culammadii hore u soo dhiibi jirtay. Waxaa la dhihi jiray nin kale. Haye, Cabdikhaaliq baa, Cabdikhaaliq, haye. Sajcigu waa bannaaya maa lam yakun, yaa sheegi kara laba shay haddayna ku jirin, hadduu takalluf ku jirin, ta labaadna xaq haddaan lagu radinayn. Wallahu aclam, sala allah wasalam ala nabiyina Muxamed.